Maanta maraysaa meel duunyadiina ay kala badhantay, dadkiina naftiisii ay taagan tahay in la badbaadiyo, oo Ilaahay baa wax badbaadiye loo gurmado oo fadhiga lagala kaco. Waxaanu leenaho maa dowladda Somaliland ugu baaqaynaa gobollada kale masiibada abaareed iyo aafada taagan, gobol walba badhasaabkiisii uu lahaabaa ordaya oo ay ku daba fayshan yihiin oo geed walba ordaya. Annaga halka badhasaab baa lagu soo magacaabay, maalintii la magacaabay baa noogu dambaysay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa weeye maalintii xilka loo tiriyey buu tigi. Haddii halkan maamul dowladda Somaliland gobolladeeda ay ka mid tahay duruufaha iyo aafada ka taagan, kow waa inaanu helnaa badhasaabkii. Haddii isagu uusan diyaar u ahayna, midna hogaamiye oo abaaraha iyo dhibaatada nagala qaybata waa inaanu helnaa. Taa ama kaa joogaba waa in nooloo magacaabaa ee gobolka u dhashay. Laakiin kuma jirayno badhasaab la'aan, waayo badhasaab la'aani waa maamul la'aan. Halkaa markaan intaa u dhaafo, waxa weeye waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu u diraynaa xisbiyada, waxaanu u diraynaa oo iyaga aanu u mahadnaqaynaa guddiga taakulaynta abaaraha oo iyagu nala shaqeeya, qaybna ka qaata. Dowladda waxaanu u diraynaa baaq in iyagu dalkan ay dowlad yihiin. Halkan 8 gobol baa isugu yimi, 4 gobol waxay ka soo hayaameen maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna waxaanu leenahay dadkaa Karkaar ka soo hayaamay, ee Garowe Nugaal ka soo hayaamay, ee Bari ka soo hayaamay, ee cidlada ku baktiyey, ee dadkii shacabka ahaa ee walaalahoodii ay soo dhoweeyeen, waxaanu leenahay dadkaasi dhibaato ayuu hayaa, annagana culays iyo wuu nagu hayaa naxdin gaarahe. Haddaydin annaga nooba soo gurmanayn, bal kuwaa naga qaada kafaala, naga kafaalo qaado, u naxo, u gurmada.
5 bilood ka hor ayay ahayd markii uu xilka la wareegay guddoomiye Ramaax.
Aniga waa gobolkaygii, marka laga tegi waayo ee dhibaatooyinkii gobolka iga soo maray aan wax ka sheego, 26 habeen baan u afduubnaa Dhuuxafan. Halkan baana layga afduubay markii hore. Gerni Kalesito iminka magaalada dareewalka ah ayaa halkan iga afduubay.